Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rooble Cawaale Bucul. Waxaan ka soo jeedaa gobolka City. Aniga waxaan ahaa guddoomiyihii degmada Awbarre. Waxaa lay qabtay bishii Tir 14-keegii 2007-dii, anigoo ku jira shir kii maxay ahaydeen loo qabtay hogaaminta dhammaan maxay ahaydeen deegaanka oo lagaga hadlayay, lagu falanqaynayay doorashadii dhacday 2007-dii. Managementka layga qabtay, commissionkii booliska markaa ii yeedhay. Saacaddu markay ahayd 2:30 subaxnimo, fiidnimo amba 8:30 subaxnimo ayaa lay qaaday jeel. Waxaa lay geeyey gobolka. Maalinkii Jimcaha baan ku jiray, maalinkii Sabtidana waan ku jirnay. Hameennimadii ayaana na geeyey haddana maxay ahaydeen jiingadii yarayd ee fadhiisan jireen, maxay ahaydeen dadka lagu ciqaabi jiray, maxay ahaydeen lagu qayili jiray, ay sirdoonku qoladii isku sheegi jirtay ay fadhiisan jirtay ayaana na geeyey. Waxay ahayd 1-dii hameennimo. 3-dii hameennimaana naga qaaday jiingadii. Dhul baan iska jiifnay. 3-dii hameennimaana naga qaaday. Waan xusuustaa aniga nin saaxiibkay oo Cabdidheere la dhaho. Cabdidheerena guri iisaa la geeyey, anigana guri iisa. Markaasaa mid lagu soo qabtay Al-Shabaab lagu eedeynayo oo sarifla ahaa ayaa meesha igula jiray. "Maxaa lagugu soo qabtay?" baan ku yidhi. "Wallaahi ma garanaya," buu yidhi. "Nin baa lacag isii yidhi shaxaad, waan u diiday, sidii baa laygu soo qaaduu yidhi. Sidii baan Al-Shabaab ku ahay, nin sarifloo masaakiin aan iska ahaa," buu yidhi. "Wajaan saasaa laygu soo qaado, Al-Shabaab hadda laygu eedaynayaa," buu yidhi. 3-dii markay tahay baana na qaaday aniga saaxiibkay iyo ninkii Al-Shabaabka aan sheegayo. Waxaana na geeyey gidhibka. Gidhibka qofka waa la qaawinayaa. Dhaxanta dhacaysa markaa waxay ahayd bishu Tir, waad garanaysaan maxay ahaydeen, aad bay u qaboobay Jijiga, aad iyada u qabow. Markaa dharkii baa laga saaray, waxaa la geliyey gidhibkii. Ani nasiib aniga gidhibkii layma gelin, laakiin saaxiibkay Cabdidheere iyo ninkii Al-Shabaabka ahaa ayaa la geliyey gidhibka. Markaasaa lagu lahaa qirta inaad SSI tihiin, ninka kalena Al-Shabaab baa la qarsiinaya. Horta kiiska gidhibka dadka waxaa loo geynaya waxay ahayd in kiiskan lagugu wada lagugu eedaynayo aad aaminto weeyaan, adoo ciqaab lagu marinayo inaad aaminto baa la rabay. Waxaa gidhibka dadka loo geynayo oo loo ciqaabayo qofka. Ninkii Al-Shabaabkii markii qofku naftii ka bixi gaadhay.
Galo ee gidhibka waxaan jeclaana bal dadka aan qaaraan garanaynin baa jira, bal u sawir gidhibku muxuu yahay?
Gidhibku waxa weeyaan waa meel Jijiga ku taalla, loo qoday mashruuc maxay ahaydeen in lagu beero looga faa'iideeyo dadka Jiga, horumar loo beeray bay ahayd oo weyn weeyaan. Waxaa qoday Dergigii ayaa qoday gidhibkaas. Jigjiguu ku yaalaa, biyaha gala. Marka waa meeshaas gidhibka waxaa la dhaho, meel kale maa. Markaas kadib waxaana na geeyey 4-tii hameennimo markay tahay annaga jeelkana na geeyey. Jeelkii nin Mustafa la dhaho oo markaa meesha haystay oo taranya ahaa maalinkaa ayaa dharkii naga saaray, kabihii naga saaray, waxaan haysanoo dhan naga qaaday. Waxaan saacad fadhinay, haddana ilkahaasaa iskula dhacayna qabow. Kadib salaaddii subax markii la tukaday ayaana nagu xoreeyey sideedaad qol la dhaho. 11 beri baan ku jirnay, sibidh baan seexanaynay, waan yaabanayn. Halkii 3 cisho markaan ku jirna ayaana noo keenay warqaddii maxkamadda. Markaasaa laygu yidhi: "Rooble Cawaale Bucul, waxaad ku xukuman tahay 13 sano." Waan qoslay. Gabadhu gabadh bay ahayd oo markaas baa Sagaa baa la odhan jiray iyo Bashiir. 13 sanaa ku xukuman tahay layidhi. Meel la ima geyn. Kadib bay dawladdii intay tiri inay sharci darro tahay intoo la ogaaday ayaa kadibna na soo wada ururiyey. Haddana 5-tii galabna waa xafiiskaba laga tegey ayaa saddex nin intoona noogu yeedhay zigjulootna na geliyey. Waxaa dhex jooga booliskii asluubtii oo dhan, Shamaaxiye, Ismaaciil, Cusmaan, booliskii oo dhan baa meesha dhex jooga, waana na xukumaya. Uu qaada unuu noo yeedhiyo wixiina noo sheegay unbuu dib noogu sheegay. Marka anigu intaas waa intiina soo gaadhay. Waxaan kaloo sheegayaa anigu horta oon kaga meesha inaan ka sheega aan rabaa, dadka la ciqaabaya saddex bay ahaayeen. Siyaasad, dadkii siyaasadda dowladda u xubnaa kow, Al-Shabaab iyo ONLF. Waxay kala lahaayeen dadkaasi midba toddobaad baa mar Al-Shabaab baa la gali, toddobaadka waxaa nasani labada qaybood oo kale, toddobaadka kale waxaa la gali ONLF, waxaa nasani qolada kale, haddana waxaa la gali SSI d, qolada kalaa nasan. Ciqaabta intaa la eg dadka geysanayay waxay ahaayeen tu ka imanaysay xukuumadda bay ahayd.
Ee ma ahayn tu maxay ahaydeen halkaa laga waxay ahayd tu ay xukuumaddu keenaysay, xukuumadda amar soo siinaysay. Waxa dadka ciqaabayana waxay ahaayeen qolo ay xukuumaddu samaysatay oo meesha xukumaysay iyo qolo maxaabiisa oo iyaga jaad la siiyo ayay ahayn waxa dadka saa u ciqaabayay. Ciqaabtaa la sheegaya ee godka, caqabadaha, istaagga, biyaha, xaarka dadka lagu shubayo iyo sharaf dilka intoo halkaa lagu soo istaajiyey, waraha nacallaa hooyadaa iyo aabbaha ku yaalle, tuug tuug dhalaad ahayde, waxaa sheeg dadka la leeyahay. Qofka waxaa la war qofka waxaa nacam aad meesha laga samaynayay. Waxaan mar go'aansanayba, war meeshu miyayna Etoobiya ahayn? Dastuurkii Etoobiya iyo dastuurkii deegaankee qornaa meesha miyuu waxba ka jirin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siraaj Aadan Xasan. Waxaan aad ugu faraxsanahay waraysigan maanta aadna soo raadsateen ee aad damacdeen mataqaanaa inaad wax ka ogaataan dhibaatooyinkii ka dhacayay jeelka iyo guud ahaan deegaanka. Magacayga kasakow, marka ugu horreysa waxaan jeclahay ummadda Soomaalida inaan halkan uga sheego meesha la yidhahdo Jeelogaadan waxa ka dhacay kama sheekayn karno, laakiin xadiis baan idinku sheegay saxiixa oo nebiga ka sugnaaday. Nebigu wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: jannada waxa yaalla ya wax ili aragtay ma aha, wax dhiga maqashayna ma aha, wax qalbiga bini'aadmiga ku soo dhici karana ma aha. Xadiiskaa markaan idiin sheegayo meesha waxa ka dhacay xadiiskaasaad ka turjuman kartaan. Haddaan hadda idinka sheekeeyo, 3 sano iyo 8 bilood baan xidhnaa. Maalin walba qiso cajaa'ib baan idiin sheegi karaa, halkan kuma soo koobi karno, laakiin qofka wax garanaya xadiiskaasu ku wax qaadan karaa. Waxyaaba badanoo qalbiga bini'aadmiguna soo sawiri karin baa meesha ka dhacay. Hadda marka anagu warramayno, ujeeddadu waa maxay? Marka ujeeddada aan u warramayno waxa weeyaan dhibaatadii meesha ka dhacday inay taariikh noqoto, cidnana looma haysto. Laakiin qodobka muhiimka aan waraysiga u bixinaya waxa weeyaan kuwii dhibkaa samaynaya laftooda haddaan dhibkii loo sheegin oyna dareemin oyna xanuunkiisa arag, dhaqan bay ka dhigteen meesha. Muddo 10 sana a dhaqan ba waxani ahaa. Dadkii markaa way liin baxeen. Maskaxda bini'aadmigu way liin bixi kartaa, damiirkii baa ka dhintay. Waxaa laga markaa dhibaatadii samaynayeen haddaan loo sheegin inay khalad ahayd, sax ba u haysan karaan. Marka kuwa noocaasa waxaan rabnaa dhibaatadii ay samaynayeen inaynan sax ahayn inay kuwaasi dareemaan. Waxaa kaloo muhiim ah qofkii dhibka samaynayey, sharci darrada samaynayey, inuu haddana mataqaanaa Facebookyada intuu ka hadhadlo oo niman qayilayo oo jaad cunayo oo maanta dhan jamana u fadhiya oo Facebooka soo dhigaya dhibaatadii ka dhacda in laga hadla maaha. War dhibaatada waa laga hadli, laakiin taariikh bay noqoni. Laakiin dhibaatadu kay damqaysa in laga hadlo, hadduu Facebooka soo dhigo dhibaatadii in laga hadla maaha, kama yeelayna dee. Dhibaatada waan ka hadlaynaaye, hadday ku damqayso adi waxaa lagaa rabaa un inaad ka tanaasusho oo damiirkaaga aad dib isugu noqoto wixii aad samaynaysay inuu sharci darro ahaa, inuu inhumanity ahaa inaad dareento, adigana cidi kuma haysato. Marka meesha waxa ka dhacay anugu shaksi ahaan waxa i gaadhay iyo saaxiibadii baan ula simanahay, laakiin waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah xukuumadda waxyaabaha ka imanaya. Horta meeshan structure ahaan qaabka u dhisan tahay jeelku, Jeel Ogaadeen, meesha asluub baa loo tababaray. Asluubtii loo tababaray gacanta waxba uguma jiro. Horta meesha waxaa xukuma 100 wiil oo xafiiska xukuumadda laga keena weeyaan, kuwaasaa meesha maamula. Muddadaas 3da sano iyo 8da bilooda waxaan nasannay. Wixii wanaagsan waan sheegaynaa. Maalintii nasniye noogu horraysay aan salka dhulka dhignay waxay ahayd komishinkii cusbaa marka lagu soo qoray meesha Nustariiq iyo ninka hadda mataqaanaa taliya xabsiga ka ah. Labadani waa ammaanan yihiin. Annagu waxyaabahoodu kale ma gelayno iyo dhib kaliya hadday sameeyeen, laakiin annagu jeelkaa isbeddelka uu ka keenay Nustariiq waa mid lagu faani karo. Maalintuu ninkaa yimid bishii shanaad 25-keedii ba ahayd, waa maalin noo qoran oo taariikh leh. Wixii intaa ka horreeyey ciqaab iyo dhibun bay noo ahayd. Waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah annaga dhibkana gaadhay lagama sheekayn karo. Horta xukunka waxaana loogu keenay anigoo caqabad ku jira oo xaarna barkisan, xaarna faraha kula jira ayaa la ii keenay 15 sano xukuna. Markii aan weydiiyan ku yidhi laba goorma la xukumo, maxkamadda la geeyey, 30 daqiiqo kadib waxaa ii yimid taliyihii xabsiga oo wato 10 wiil. Albaabkaa layga furay, bal ereygaa u fiirsa hadda. Waxaa laygu yidhi brobaganda aad wadaa, hadda ka horna brobaganda lagugu soo xiray. Oo maxay brobagandadan wadaa? Layma xukumin, waa brobaganda bay yidhahdeen. Laakiin ninkaas iga caqli badnaa marka si loo eego. Nin dib jir soo gogo'ay buu ahaa, waxyaaba fara badan u soo joogay. Wuxuu aniga afkiisa iga yidhi in katiinad lagugu xidho meeshii la geeyo maxaa macnaha kuu samayn buu yidhi.
Waad xukuman tahay, adoo halkaa joogaa lagu soo xukumay, laakiin haddii aad tidhaahdo ma xukuni, dhibaato unbaad kororsan buu yidhi. Sidiisii bay noqoto. Hal saac kabacdi unbaa katiinadana lagu xidho, maxkamaddana la horgeeyey oo la yidhi 200 oo sano isku qaybsaa, annagoo dhowr iyo toban qof, annagoo ah sideed qof.
Halkaa yar jilcaa bal 200 oo sano.
Wallaahi billahi tollahi inaan qadfaynin ninka la yidhaahdo mataqaanaa, anugu hees baan ku garanaya, wejigiisa magaciisa ma garanaye. Wuxuu ahaa garsooraha dhexda fadhiya. Hees wuxuu qaadaa la yidhaahdo Fikiroo Balfalanqee, meelaha tifigaan ka arki jiray. Wuxuu nagu yidhi idinkoo intaasa 200 oo sanaanu idiin qaybinaynaa ee idinku qaybsada. Adigu noo qayb baanu ku nidhaa, noo qaybsan kari mayna. Saaxiibada way arkaan moogta, way joogaan. Taas oo xagga cadaaladda waxaan ka odhan lahayn dhibaatadana soo martay kale anigu waxyaabaha
200 sano sheer ahaan imisa kugu soo hagaagay?
15 sana igu soo hagtay aniga 15 sana igu soo hagtay. Xaaji Mataan 15 baa ku soo hagay, Cabdi Dheere 15, qaar 7, Rooble 13, saasaanu ahayn. Cabdixukun 13, saasaan u qaybsanay bay ahayd. Ciqaabahana soo gaadhay, waxyaabaha anigu aanu jeclaynba inaan kusii dheeraado, waxaana loo quuri waayey saddex nin oo asluuba, 300 oo askari oo asluuba inayna garaacdo, ina dhibaatayso, waana loo quuri waayey. Xitaa waxaa lagu yidhi saad u garaacdeen intana la duubay yaa xukuumadda dadka ugu sarreeya loo geeyey oo la daawadsiiyey. Markaasaydan kuma qancayno. Istaafka xukuumadda khaaska ee madaxtooyada ilaaliyaana loo soo diray annaga. 3 habeen baana lagu ciqaabaya xaarka magaalada meeshana laga daaday, annagoo dubdub u xidhan oo halkaana laga duubayey. Codka intana laga duubo ayaa xukuumadda cidda u sarraysa ay dhegaysanaysa cabaadka yaga oo lalahaa noo soo duuba. Ciqaabaha annagana soo maray iyo mataqaanaa nimanka on lafta meesha ku jiray dhibaatada lagu sameeyey waxaan ka sheekayn karna maaha. Waxyaabaha aadkaan ula tiiranyado waxaa ka mid ah gabdhaha Soomaalidu sharaf bay mudnaayeen. Dhaqanka Soomaalida gabarh meesha lagu caayo wax laga sheega 100 nin baa ku dhiman jirtay. 450 gabdhood oo Soomaali ah, 450 gabdhood ayaa loo diiday gogol, loo diiday dhar, iyagoo qaawan oo nigis ku xidha ayay guri ku xaraysnaayeen, oo cunto loo diiday, oo doogganaan kula fadhiyo cunayay. Ma rumaysan kartid, inta la soo daayey ayay 100kii hore doogga dhammaysteen oo 300dii ee kale doogga ay ku soo gaadhi weyday. Gabdhihii noocaas ahaa ee sharafta noocaasa lahaa timuhu intay ku baxeen oo qindhicil yeesheen ayaa xabashida maanta aan leenahay waddankale lama lihidin, gabarh xabashayadaa u geysa xabad makiinada. Dhammaan askartii kale intay ka wada cabsadeen, gabdhihii timaha markay iska xireen waa lagu qiimeeyey. Waxaa la yidhi gabdhihii waxaa lagu garaacay, sheega makiimaddu meesha idinka timid. Waxay noqdeen gabdhihii inay sheegaan gabadhii makiimadda u keentay. Gabadhii askaridda dib baa loo ciqaabay. Gabdhaha waxyaabaha lagu samaynayey halkan kama sheegi karno. Waxyaabaha aniga tiiraanyada igu leh waxaa ka mid ah nin la leeyahay caawa hadduuna gabarh garaacin suus buu leeyahay oo ma gam'ayo, oo gabdha oo la odhanaya gabdhaha loo soo saaro 10 oo garaacayo. Gabdhaha noocaa loola dhaqmeeyey gabdho Soomaaliyeed baa ahayn. Inta gabadh meeshaa ku garcatay tiro male, heble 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 baan odhan karnaa. Dadka meesha kula dhaqmayeyna kuwii meesha ku jira unba ahayn. Meeshu waxay ahayd meel dadka mas-uuliyiinta ee nabadgelyada ka shaqeeya usoo qayilaa tagaan. 12-ka habeenka waa la qayilaya. 12-kii maxbuus hebel noo soo saara, hebel noo soo saara, gabdhe hebel noo soo saara, gabadh hebel noo soo saara, waxun baa laga shaqaynaya. Muddo 5 bilooda ayaa waxaa jiray mataqaanaa program loo abbay. Imika waa horumar Etoobiya ku faanaysa, soo ma? Laakiin jeelka maxaa looga yaqaanaa? Waa ciqaab. Ciqaab waxaa jirtay la yidhaahdo Abbay program. Waxaa la odhanaya maxaabiista maanta qadadii ma la siiyey, waa in la garaaco, la ciqaabo. Waxaa la odhanaya maxaabiista maanta quraacdii ma cuneen, waa in la ciqaabo. Waxaa la odhanaya qadadii may cuneen. Waxaa jiray faarad baa meesha ku taalla. Faaradda meesha ku taalla maalin kasta waxay samaysaa 850 ulood. Laba gaari oo bacarasaafa magaalada inta laga keeno ayay faaraddu gogoynaysaa. Nin kasta oo askari asluuba ama kaaba ah ama siraada ama mada mataqaanaa komishinka ah, dhammaan waxay ku hubaysan yihiin saddex qodob qoriga kasakow. Ninku waa inuu haysto garaa'id uu wax ku garaaco, waa inuu haysto tuubo uu wax ku garaaco, waa inuu haysto bacarasaaf dheer uu wax ku garaaco. Brogramka noocaasi 7 bilood buu socday. Muddo 5 bilooda waa markaan ogaaday anigu daraasadaha in dib loogu noqdo ay tahay qofka bini'aadmiga haddii uu cabsanayo gaajada waxba kama qaado, waa beentaas. Muddo 5 bilooda ayaanu gaajaysnayn oon fadhiga salaadda ku tukanaynay, laakiin wax dhintay ma jiro. Brogramkii noocaas ahaa sagaal qof baa u dhimatay gaajadii noocaas ahayd. Maxaabiistii guud waxa gaajo u dhimatay iyo garaac waxay noqdeen sagaal qof bay noqotay. Waayo habeenkii oo dhan haddii lagu garaacayo oo taagnaanayso oo lagu ciqaabayo gaajo ma dareemaysid. 5-taa bilood waxaan cuntada ku cuni jirnay sacabkaas. 24-ka saac waxaanu loo keeni jiray makaroona cad oo milixda xitaa laga maydho.
Ayaa gacantana loo saarayey iyo koob Eurobiya 24 saac 5 bilood saasaanu ahayn. Haddana wax naga dhintay ma jiro. Korneyl Caydiid iyo Cabdidhaari iyo ragga salaada fadhiga ku tukanayey ee anigu ka midka ahaa, annagoo noocaas waxyaabaha naxdinta igu haya, Etoobiyadan maanta la caayayo, Xabashidan la caayayo, Oromadan la caayayo, kuwa noo soo gurmaday weeyaan. Waxaa jiraysa adoon muddo arag reerkaaga oo caqabadda iyo dhibkaa ku jira ayaa nin Gondar ka yimid oo xuquuqlinsaan socda oo imanaya. Maalintaasaa timahana laga jaraya, maalintaasaa mataqaanaa reerkayga arkaynaa, maalintaasaa cuntana la siinaya, maalintaasaa naloo maydhmaydhaya. Waa ninka noocaas shir baa lagula gelaya. Waxaan odhanaynaa ceebteenna aan asturanno, walaalaynu nahay. Ma waxaan walaalahay ninka timaha iga xiiray ee ii soo gurmaday ee jirka ee reerkaygina ila kulansiiyey mise iyaga? Markaasaan odhanaya uma warrami kartaan. Dhibaatada markay nimankaasi imanayaan jeelka ka dhici jirta waxaa ka mid ah, waxaa la odhanayaa yaa warrami kara? Dadka baabuur baa lagu qaadi, garab casaa la geyni, qaarkii dhibkaa la geyni. Dadka buka ee tabarta daran ee caguhu barareen waxaa lagu gaadhaya gaadhiga asluubta qufulan. Waxaa la odhanayaa maadaamay nimankan inay arkaan dadka looga cabsanaya inay arkaan wax u taraan, waayo waa nin Xabashi oo Gondar ka yimid. Ninka sidan u gelayana waa ninka Soomaaliya la dhashay, wuxuu ka cabsanaya waa kaa. Kuwaasi maalmaha imanayaan farxadna way noo ahayd, naxdinna way noo ahayd. Xaafadahaygu waan arkaynay, laakiin haddana markay tagaan dhibka iyo marka dadka la rarayo iyo dadka dhibaatada daran, intaasoo qof baa jeelka gaajo ugu dhimatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaa lay dhahaa Caydiid Bedel Xasan. Waxaan ahaa saraakiishii booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan ahaa markaa ayada ah intaan lay qabanin korneyl baan ahaa. Gobolka Fiiqeed baan haysan jiray. Markaa runtii markaan ku horreeyay horta dhibaatada ka jirtay deegaanka, waxaa jirtay deegaanka 9 sano madaxweynihii hore dastuurkii waa la laabay, sharcigina waa la laabay. Markii intaa la laabay waxaa timid dil, boob iyo dhac baa yimid. Shacabka nin la dilo, nin la boobo, gabadh la kufsado baa jiray. Dhibaatadaas markay dhacday, shaqaalihii dowladda haddana loo soo noqday. Shaqaalihii dowladda waxaa loo qaybiyey afar. Kow, waxaa rag lagu dhibaateeyey inay yihiin ONLF, ragna waxaa lagu dhibaateeyey inay yihiin Itixaad, ragna waxaa lagu dhibaateeyey Aragti, ragna waxaa lagu dhibaateeyey SSA waxa la dhihi jiray oo sii noq soo soco, sii soco oo soo soca oo asagu samaystay. Waxaa intaa weheliyey ninkay rabaan ama gabadhay rabaan, xaa gabdhaha ha u badnaadeenbe, inay dhahaan waxaa weeye waa model. Fiiri, nin Itixaad lagu dhibaateeyey, nin ONLF lagu dhibaateeyey, nin SSA lagu dhibaateeyey iyo nin Aragti lagu dhibaateeyey. Fiiri, shaqaalihii nin ONLF baa lagu dhibaateeyey, nin SSA baa lagu dhibaateeyey, nin Itixaad baa lagu dhibaateeyey, nin Aragti baa lagu dhibaateeyey. Wixii ka soo hadhay waxay noqdeen shakhsiyaal hal dad ah, hal shakhsi ah ama dad koobana ay dhahaan waa waxaa weeye waa model. Marka dhibaatadaa shaqaalaha markay ku dhacday, annagu markaa dhibaatadii shaqaalaha ku dhacday aan ku jirray hoolba waxaana lagu qabtay 2008-dii baa lay qabtay annakoo saraakiil 16 ah. Waxaa la geeyey jeelka. Dhibaatada waan soo koobayaa. Jeelka markaan gallay waxaanu la kulmay 7 saac in la istaajiyo. Jeel waxaan arki jiray lagu seexdo, 7 saac baan istaagnayn. Waa markaan saa jeelka u gallayba. Duhur 8-da saac markay gaadhayna qado weyne, 8-da saac galley baa naloo keenay, sacbadaa noolagu riday. Waxaa igu xigay bil anaan joogin in layla soo baxo, in ninkii komishinkahaa hortiisa saddex nin hortooda lay keeno, in lay dhaho ONLFta madaa kiciyey kacday, inaan dhaho anu bil baan joogaye seenu kicin karaa. Waxaa jirtay maxbuus ila xiran, saddex maxbuus ila xiran oo saddex bukorado wata yaa igu bilaabay. Saddexdii hal saac baa lay garaacayay, ruux bilaaadana anoo ah hal saac baa lay garaacayay. Waxay garaacayeen waa maxaabiistii ani ila xidhnayd weeye. Xubnihii garaacayay qaarna way baxsadeen, qaarna way joogaan. Dhibaatadii koowaad taasayd. Markii ay garaaci iga daayeen, suuli baa lagu xareeyey. Suuligii lagu xareeyey waxaan ku jiray muddo dhowr iyo 20 cisha. Cuntada waxaa lagu keeni jiray qaado. Cuntada laga keeni jiray makaroni bahayd cashada. Saliidda saliid ma leh, milixdana waa laga miiri, sacabkaa lagu ridi jiray. Suulina waan ku jiraa, biyo ma haysto, meel kaloo seexda ma haysto, waxaan seexdaa sibidhka. Dhowr iyo 20 beri markaan halkaa ku jiray, haddana waa laga saaray. Waxaa leegeeyey niman badan oo saaxiibaday ah. Markii halkii leegeeyey 13 bilood cadceed maana arag. 13 bilood wax cadceeda maana arag.
Halkaasaan ugu jiray yaa waxaa maalin maalmaha ka mida komishinkii meesha ayaa noo yimid. Wuxuu yidhi nin walba lowga ha dhigto, lowyaha dhigta. Wuxuu wataa 40 nin buu wataa. Lowyaha dhigta buu yidhi. Lowyahaan dhiganay. Low ruux bilaadan laga garaacay ma aragteen? Lowyaha si inooga garaacayay casarkii bay naga tageen, duurkii bay noo yimaadeen, casarkii bay naga tageen. Waxaa dhacday intaa keliya lagaga tegi maayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Cabdulaahi. Waxaan ahaa anugu saraakiishii booliska ee 2008-dii bishii koowaad la xidhay. Markaan ka hadlo wakhtigaa, anugu komishinka gobolka Afdheer baan ahaa, nin korneyla baan ahaa intaan la xidhin ka hor. Macnaha markaan ka hadlo tacadiyadii iyo xadgudubyadii ka jiray xabsiga deegaanka Soomaalida, wax la soo koobi kara ma aha. Wax dadkan daawanayana ay u qaadanayaan ay macnaha si maskaxdooda dhib yar ku geli kara ma aha. Waxa weeyaan waa wax dee u baahan si ballaaran oo qoto dheer in loo baadho oo loo qoteeyo. Waxa weeyaan xabsiga markii aanu tagnay waxaan la kulannay saaxiibaday baa ka soo hadlay qaarkood, waxyaabaha ka jiray baan anu ka hadlayaa. Xabsigu wuxuu leeyahay ciqaabo kala duwan. Ciqaabahaasi waxaa jira jallamaha beyd guri la yidhaah, waxaa jira jiif iyo joog guri la yidhaah oo aadan taagni iyo fadhi midna aadan sidaa uun ad ahaan, ama waa istaagi ama saa baad u yar kuudusan. Waxa oo suuliyaal baa jira dadka lagu xareeyo. Waxaa kale oo jira jirdil baa ka jiray oo dadka lagu samaynaya. Anugu waxaan ka mid ahaa xubnihii jiif iyo joogga iyo caqabadaha kale ee jallamaa beydka muddo dhowr 4 bilooda ku soo jiray. Sibidh baad ku seexanaysaa, sibidh aan gogol caw yar dul oolin baad ku seexanaysaa. Waxaad xidhan tahay shaa macaws yar ama macawsta waa lagaa qaadayo, nigis iyo waxaa lagu xidhayaa garankaa yare hoose. Marka waxa weeyaan intaas habeenkiina biyaa lagugu shubayaa oo waa lagu qoynayaa. Dhibaatada intaa leeg baad ku ijeysaa. Hadda rag badan bay dhaxani ku gashay, anigaygana ka mida. Iminka markaan soo baxay laba jeer iyo wax waan isbaadhay, dhaxan baa layga helay. Markaan taa ka soo gudbo, waxa kale oo jira tacadiyada oo ka mid ahaa iyaguna in dadka dad badan oo lagu jirdilay oo gacmaha iyo lugahaba ka dhaawacmay inay jiraan, oo iyagoo curyaamiinahoo dhaawac ahoo ama gacmihii laabmeen ama lugihii laabmeen ay dhex joogeen xabsiga. Waxaa kale oo ka jira ciqaabaha ka jira ka mid ah iyadana in dadka niis baa jirta baabuur lagu soo guro. Niistaasi halkanay taallaa, waa la kala baadhayaa, inta lagu qooyaa yaa lagugu ridayaa, lagugu soo rogayaa sidii nin la aasay oo kale. Naftu markay ku qabato ayaad la soo boodaysaa, sidii filmadii xabaalaha la odhan jiray waxaa ka soo booday Michael Jackson, yaad saa uga soo boodaysaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed. Waxaan ka shaqaynaya xafiiska caafimaadka muddo fara badan oon madax xafiiseed baan ahaa heer degmo ah. Markii dambe waan ka tegey, waxaan noqday hay-adda MSF baan u ahaa regional liaison officer. Iyadoo sidaa tahay waxaa dhacday in la i xidhay oo si sharci darro ah oo aan dembi aanan gelin la ii xidhay. Kadib la igeeyey xabsiga dhexe ee Jeel Ogaadeen. Xabsigaa marka la igeeyey, xabsigu wuxuu leeyahay structureyo fara badan iyo qaab dhismeedyo fara badan oo kala gedisan. Qaab dhismeedka koowaad waxaa weeye waa midkii, maxaan ku idhahdaayey, asluubtii, taliyihii xabsigii iyo maamulkii, maxaan ku idhahdaa, ciidanka ah. Waxaa jira structure kale oo ka hooseeya structureka. Structureka ka hooseeya waxaa weeye waa guddoomiyihii, maxaan ku idhahdaa, xabsiga, guddoomiye ku-xigeenkii, nin la yidhaahda zamajaa, iyo guri kasta oo leh, maxaan ku idhahdaye, nin la yidhahda kaabe iyo sinasiraad. Dhammaan mid walba wuxuu u taagan yahay sidii uu dadka u dhibaatayn lahaa. Waa jaranjarooyin la maro oo dadka lagu dhibaateeyo weeyaan. Anigu khaasatan markii la xidhay, markii gurigeyga la iga sii qaaday ee ugu horreysay 9 saac oo casarba casaray ahayd. 9 saac jirdilkii laigu bilaabay iyo biyogelintii laigu bilaabay, waxaan soo miirsaday waagii markuu beriyey subxii dambe ayaan soo miirsaday. Waxaan maray marxalado fara badan oo kow ay ka tahay biyo, biyaa la isgelinaya. Midda labaad, basbaas baa madaxa lagu gelin. Midda kale waxaa weeye hog baa meesha ku yaalla, hoggaasaa lagu gelin oo muddo aad ku jiraysaa, neefna aadan helaynin, hawana aadan helaynin. Waxaa kaloo jira budhkii baa garab socday iyo ushi. Intaasoo dhan jirdil baa lagu geysanaya. Heer marka waxaad gaaraysaa aad garan weyda macnaha waxaad ku hadlayso, nidaamkaa tahay, xaaladaadoo dhan khalkhal uu ku galo. Marka ay sidaa tahay, waxaa weeye waxa lagu weydiinayo ee lagaa raadinayo marka iyadaana kiis aad gashay ma ahee, waa kiis la wato oo laleeyahay kiiskaas Ilaa aad qirato, maxaan ku idhahdaay, ushanna lagaa dayn maayo, ciqaabtan kugu socotana lagaa dayn maayo. Kiiska haddaad qiratana, su'aalo fara badan iyo folder aan caadi ahayn intuu kugu furo iyo ciqaab kale aad sii gelaysa haddana. Taa markaan ka gudbo, waxyaalihii iigu khatarta badnaa ee aan xabsiga anugu kusoo xusuustay waxaa weeyaan, anigu hooyaday baa aniga oo ku jiro caqabad muddo sanad ah bay hooyaday geeriyootay, Allah u naxariisto. Hooyaday markay geeriyootay, waxa weeye maanan maqal geerideedii. Waxaa dhacday 6 bilood ilaa 7 bilood kadib gabadhaan walaalnahay inay ii timid. Marka ay ii sheegtay in ay hooyaday geeriyootay. Hooyaday, maxaan ku dhahdaa, sababtay u geeriyootayna waxay ahayd xanuun bay lahayd, xadhigeygana waxaa weeye aad bay ooga sii xumaatay. Marka sababta waxaan odhan karayaa un xadhiggaaga arrin la xidhiidha bay ahayd. Ta kale, arrimaha aanan hilmaamin waxaa ka mid a, qofka bini aadanku wuxuu ku farxaa qofka, maxaan ku dhahdaa, noloshiisa iyo jiritaankiisa, laakiin qofka meeshaa ku xidhan ee maxbuuska ah wuxuu ku farxayaa qofka garabkiisa ah markay naftu ka baxdo. Sababta ugu farxaya waxaa weeye booskan cidhiidhiga ah ee uu ku hayo amaad heshaa isagaba, amaad heshaa in yar ood ku nafisto. Isagu wuxuu rajaynayaa laftirkiisa in macnaha uu dhiman doono, oo meesha qofna niyaddiisa kuma jirto adiga oo nabad qaba oo caafimaad qaba yaa intaad ka soo baxdo yaad bulshadaadii la macaamiltami doontaa. Marka qof walba waa la yaro kala horreeya un maogii, kan kaa hor dhintay waad ku farxaysaa, booskii uu kugu cidhiidhinayay buu kaaga baxayaa. Ta kale, qisooyinka aan hilmaamayn waxaa ka mid a, habeen habeenada ka mida baa waxaa la ii soo saaray bannaanka. Waxaa weeye meel arkiifi ah jirta, arkiifiyada agteeda waxaa degan, maxaan ku idhahdaa, gabdhaha meeshii ay deganaayeen baa ku ag taalla. Gabarh baa jirtay marka laga soo qabtay degmada Birqod. Gabadhaa waxaa loo haystaa ONLF baa tahay baa laleeyahay. Gabadhuna ONLF ma aha. Waa la qaraacayaa, dharkii oo dhan baa laga saaray, basbaas baa lagu fadhiisiiyey, biyaa madaxa loo geliyey. Rag baa aad u ciqaabay markii hore. Raggii markay ka daaleen ee ay wax qiran weyday yaa loo wareegay xaggii gabdhaha. Haweenkiiba haddana ku bilaabay, maxaan ku dhahdaa, ciidankaha in gabadhii ay torture ku sameeyaan oo ay aad u qaraacaan. Anigee gabadha marka gidaar baa noo dhexeeya, way ooyeysaa gabadhu. Ma macnaha dareenkayga ku aadan bini aadannimada in gabadha aan ka naxo ma soo bandhigi karayo. Haddaan soo bandhigo, anigiibay haddana ciqaab igu bilaabmaysaa. Meeshu meel imtixaana oo waxay ahayd haddii aad aragtay adyaab oogu dhimanayso. Aakhara waxaa layidhi, maxaan ku idhahdaa, saaxiibka iyo ninka qaraabadae kugu dhow iyo dadka istaqaaneen oo dhan baa laga cararaa. Nin allaala ninkaad u garanaysa inuu ku weji garanayo o dhan waad ka cararay. Sababtaad uga cararaysana waxaa weeye amuu xog kugu bixiyaa. Wax xog la yidhahdaa meesha ka shaqaysa oo aad la iskugu gumaado oo nag la iskaga dhigo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Aadan. Waxaan ku magac dheerahay Tinish, Axmed Tinishu. Waxaa layga xidhay magaalada Dhagaxbuur, Maskaram, 28-keedii 2008-dii habeennimo, 8-dii saac habeennimo. Waxay soo daadatay askar, shan askariya. Waxaa laygu yimid meeshii, gurigay waa la jabiyey. Kadib askari kor taagtaagan baan arkay. Laydh baa toosh baa laygu horiyey, istaag baa laygu yidhi, mooballadii waa laga qaaday, qaabkaasaa laygu kaxeeyey. Muddo maalina reerkaygi waa layga qarinayey, reerkaygina meel lagu xidhay looma sheegin. Muddo bila markaan xidhnaa kadib waa lay xidhay, waa lay xukumay. Waxaa laygu xukumay 2 sanaa laygu xukumay. Niskii dambe intaan lay xukumin ayaa lay geeyey maxkamadda. Maxkamadda markii lay geeyey, waxaa laygu geeyey zugjulot baa laygu geeyey, ama albaab waddooyinkaa la xidhay si ayna uga soo qayb gelin eheladaydu. Gabadhaydii ayay gabdho meesha joogeen la hadleen. Gabadhaydii way timid niskii dambe iyadoo 9 bilood oo xaamila ayaa isla habeennimadii gabadhaydii jeelka layla soo xidhay. Waxyaalaha xusuusta igu beeraya ayay ka mid tahay. Gabadhaydii habeen bay markaa meesha ku xidhnayd iyaduna. Aroornimadii baa lay xukumay. Aroornimadii sidaadii laysoo xukumay waa laysoo qaadaa aniyo shan xubnood oo saaxiibada iyaguna la xukumay. Gabadhaydiina waa la xukumay. Muddo kadib baan maqlayaa gabadhayda oo 9 bilooda in la xidhay oo la xukumay. Muddo inay dhashay, inay dhimatay kama war helin. Muddo dheer kadib, 5 bilood kadib oo jeelogaadan lay keenay, ayaan ka war helay gabadhaydii inay nabad umushay, nabadna ay yihiin oo reerkiina lay soo daayey. Jeelogaadana markaan soo galay, nimankii ururkii ONLF la dhahayey ayaa la yidhi kacdoon bay sameeyeen. Kacdoonkii ay sameeyeen dhammaan shaqaalahanagii dawladda ayaa la soo saaray. Brobagandaad u sheegteen baana lagu yidhi. Brobagandadii aad u sheegteen anaa shaqaalaha ugu horreeyey. Toosh baa habeennimadii lagu horiyey. Kan waa kumaa laygu yidhi. Waa Axmed Tinish baan idhi. Axmed Tinishaa Dharka bixi, dharkii baa layga dhigay, waxaa laygu soo reebay nigis. Ninkii meesha haystay iyo 10 askari ayaa si bilaa naxariista iga daalay, bilaa control ayaan anugu dhacay, anoon sogayn ayaan dhacay. Nabaradaydii igu yaalla hadda jidhka iga yaalla ilaa iminka waan tusi karaa haddaan rabo, haddii loo baahan yahay jidhkay waan ilaa iminka nabarada igu reebaan jidhka intaan dharka iska bixay ayaan tusi karaa. Gacantaa bidix, gacantayda, ishaydaa bidix waan beelay, nabaradii meesha inaga dhacayay waxba kama arka ishaa bidix, waa nabaradii lai geydhsanayay. Kadib markaan dhacay een dhiidhigii galgasha laigu yidhi dhiidhigi sii galgalo anoo qawan oo bilaa miyira, waxaan wakhti kadib arkay shabeel aniga igu ciyaaraya oo meesha joogay. Shabeelkan waa maxay? Shabeelkan waa ku xerada ku jiray buu ahaa, ninkii xarayn jiray ayaa isagana uli ku socotaa oo habeenkaa isagaa ma xaroonin. Habeen shabeelkii maadaamaan habeenka la xaroonin, waxaan arkay shabeelkii aniga igu ciyaaraya. Kadib waan miyirsaday shabeelkii, gacantana ma qaadi karo, labada gacmoodba ma qaadi karo. Jidhkayga intanoo dhan waa budh, waa dhiig baa ka daadanaya, intaydanoo dhan waa nabaro, bilaa control baan ku jifaa. Waa lay qaaday, qol baa lay geeyey. Qolkii la geeyey kadib haddana waxaan arkay niman saaxiibadaya oo igu dula ooyayaan arkay.
SSI baa tahay nimankii toddobadaa taageertay. Waxaa la igu eedeeyey shir aan qaban ayaad qabatay baa laygu yidhi, oo nimankii lagu taageerayay.
Waxaa jirta Rooble dunida markaan eegno jeelasha adduunka, inkastoo inta badan ay wax qarsoon yihiin, waxaa la sheegaa maxaabiistu inay sameeyaan mudaharaadyo kala duwan, sida inay guud ahaan cuntada daayaan. Ma samayn karteen oo ma isku dayi karayseen inaad qaab unaad u samaysaan banaanbax?
Weligaa iyo Allaha maskaxdaada ma soo gali karto in aad wax kusoo kumaba hamin kartidba, waayo maalin kastaabana noo samaynayaan kuleeyahay qorshe nunugu ciqaababa qorshe nunugu ciqaaba. Subaxii waa Alla ka baryaba noo imanayo SSI ay soo dareeraay, markaasaa qorshana noo samayni. Saaca 8 saacadood buu nahaysani, uu nacaayi, war qabiiladuu caayiye, war shakhsiyaadkuu caayiye, war wax kastuu caayiye, niyo haweenkuu caayiyey. War ninkaa waxaa ka soo baxaysay qof bini aadana kamay soo baxayn, ma sheegi karno walaalahayo. Markaas anigu waxaan leeyahay uun in laga taamil qaato oo waxyaabahaasoo kale ay dib taariikhda Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed, waxaas wax ummad Soomaaliyeed ka fuli karta may ahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaasoo kale in ay ka dhicin, ay xukuumaddanina nin kastoo xil ka qabtay uu ka digtoonaado un baan aanu soo jeedina. Waa mahadsantii.
Horta dadku ma wada hadli karaanba. Qofka adigu garab fadhiya, anigu markaan iminka Cabdikariim isgarab fadhino, annagoo isgarab fadhino ma wada hadli karno, ismaba salaami karnaba, waxba iskuma ogaan karno. Sirasiraad baa meesha dhex socda, waxay eegayaan labada qof ee wada hadasho. Suuliga xitaa adigu ma gelaysid, suuli haddaad u baahato xorriyaddaada kuma gelaysid. Laba noo sirasiraada ku kaxaynaysa. Maxaa lagaa ilaalinayaa? Hebel kale meesha maadaama dadku caburis ku joogeen waa la ilaalinaya dadka, waa la wardiynaya. Laba qofba waxba isuguma iman karta, lama wada hadli karaba. Qofka isagu damca gooni inuu u qaato go'aanna waxa weeyaan meeshaasi dee meel naxariisi taallo oo xuquuq la ilaalinaya ad odhan kartaa cunjaan joojiyey, nafba lagama lay in hadda lagu dilo, hadda naftu kaa baxdo. Waraahe, dadka guryaha inta la dhex maro ayaa la odhanayaa maxaad jawaan haysaan caawa? Jawaanku waa maxay? Qof dhintay maxaad haysaan weeyaan oo bac lagu ridayo, waa la qaadayaa. Dadka qofka lama dawaynayo, waa lagula yaabayaa qof cagihiisa ku socda kilinika inuu tago. Shuruudda maxaa ka mid ah caawa marka kaabuhu markuu soo fuulo dadka buka waxa weeyaan waa qofka in laba qof ay wado oo sariir lagu wado. Qofka unbaa loo aqoonsan yahay inuu xanuunsan yahay, qofka kale looma aqoonsana. Qofku markuu naf baxo uu dhinto ayaa la geenayaa isbitaalka oo laga qorayaa qofkaas inuu isbitaalka ku dhinto. Dhammaan dadka isbitaalka ku dhintay waa forgery, jeelkay ku dhinteen, laakiin documentiga waxaa laga sameeyaa Karamardha. Qofka jeelkaan la geynna xabaalahan ayardegaa lagu aasaa. Xaqiiqataa waa sidaa.
Markaad 3 maalmood joogto, maalinta afraad baa lowga lagugu imaan oo lagaa danqay. Waxaa dhacday wiil la dhaho Arbe inuu yidhi maalintii dambe ani lowga laga danqi maayo, xabad igu dhuftay oo dila yaa dhacday. Waxaa kaloo dhacday oo nagu dhacday, aniga igu dhacday, in nala istaajiyey 6 beri. Ruux bini aadana intee taagnaan karaa? Sijaayadda lagaa qaadi, shamaca lagaa qaadi, 6 beri yaa nala istaajiyey. Waxaa dhacday rag saaxiibaday ah yaan taagna wada taagnayd. Nin baa wuxuu yidhi saaxiibada ka mida, Ilaahay wuu ducaystay, alla ilaahuna fadhiisi. Markay dee intaa jidhkiina dildilaacay, boodiyooyinkiina dildilaaceen, Buu Ilaahuna fadhiisi, alla Ilaahuna fadhiisi. Anaa waxaan ku yidhi, war Ilaahay Falastiin kama sokeeye, yaanu malaynay Ilaahay Falastiin wallahi iska sokeyn baan ku yidhi, ha igu wareerin kowdha dee Falastiin. Waxaan ku xusuustay dee Ilaahay dulmigan dhacaya hadduu arkayo munaga soo gaadho, Falastiin kama sokeeye. Anigu maalintaa waan dambaabay, Ilahay iga dhaafay. Marka waxaa weeye dhiigganagii baa wuxuu qulqulay sibidhkii, taasna way nagu dhacday. Ta kale waxaa nagu dhacday xabsi laga seexdaa loo jirtay, lagu seexdo oo lagu nasto soo ma ahayn. Habeenkii 4 saac baana la toosin jiray, 6 saac baana la toosin jiray, 8 saac baana la toosin jiray, sagaalkiiyo barhkan 10-kana waana la toosin jiray. Intaa waa inaanan hurdo iyo raaxo helin. Ha waa saan u waalana weeye. Waxaa kale noo dheeraa markay tahay sabtida nin commissioner noo imaan jiray, mar naagahanagi buu caay, gabdhahanagii sawjadihii aan ka nimid, marna annakuna caay. Siduu noo haysto wuxuuna haysan jiray ilaa 8 saac. Markaa runtii dhibaatada xabsi ma ahayn, wuxuu ahaa dunuub buu ahaa, dunuub. Dunuubtii meeshaa ka dhacday wax la tilmaami karo ama hadda soo koobi kara ma jiro. Runtii saaxiibaday baa iga dambayn doona. Anugu runtii xabsi meeshan kuma oge, kuma arag. Ma aha arrintaasu in wax la aargoosta maaha, waxay naga tahay inuu noqdo dukumenti say taariikh u noqotaa loo baahan yahay. Haddaan taariikh laga dhigin waxaa weeye wax walba dabeeca waxa laga dhiganaya. Marka annaka in ruux laga aargoosto maaha, ruux in la dhibaateeya maaha, laakiin dukumenti inuu noqdaan u baahannahay.
Dhibaatooyinkiisu wax lasoo koobi kara ma aha. Marmar waxaa lagu ganaaxayaa in cuntada lagaa xidho, cuntada in lagaa xidho oo biyo qabo, biyo madow uun lagu siiyo, biyo madow keliya oodan wax kala helin. Arrimaha aan ka yaabay waxaa kasii mid ah, anigu iminka aad u sii xasuusto sharci darrada ka jirtay xabsiga. Ninbaa waxaa dhacday, waxaa lagu soo xukumayaa kiis oo maxkamaddu ay ku soo xukuntay, kiiskaasuu wataayo ay ku soo xukuntay intaasoo sano. Kiiska magaciisiiba halkaa ku qoran, dil baa lagu soo xukumayaa, ubbay baaba laga dhigayaa, hubaysanaa laga dhigayaa. Beri xabsiga mas-uuliyiintii joogtay oo waxaa lagu faylinayaa uun ubbadii hubaysnayd baa lagu faylinaya, waa hubaysane, kiiskii baa loo bedelay, Al-Shabaab baa lagu faylinayaa. Waxyaabaha sharci darrada ta kale ee jirtay waxay ahayd qof maxkamaddu, ta kale ee maxkamaddu ay macnaha waxaa jirta dad ay maxkamaddu sii daysay ama dad xabsigoodii dhammaaday, way ku joogayaan uun, wax ka soconayaa ma jiro. Iyadana waxaa ka soconaya oo ka jirayaa ma jiro, waa sharci darrada iyadana ka jirta. Taas markaan ka leeyahay dadka xabsiyada macnaha iminka dhibaatooyinka tacadiyada horeyna waa loo sheegay. Markaan saa u hadlayno dadkii xabsiya geysanayay dembiyada noocaasna way joogaan. Ha laga argoostana ma aha, in laga argoosto ma aha, laakiin in shacbiga ummadda Soomaaliyeed ay ogaato dhibaatooyinka ka jiray xabsiga oo dukumenti cad laga qoro waa mid loo baahan yahay, lagu xasuusto. Waa wax taariikh ah dee, wanaag iyo xumaanba taariikhda waa la qoraa. Marka waxa weeyaan markaan leenahay macnaha waxaa lagu feelin jiray ciidamada nabadiidka meesha ku xidhan ee ONLF-ta ayaa nin dil lagu eedeeyey, yaa nabadiidka ONLF-ta xubnaha u xidhan lagu feelin jiray oo kiiskii baa loo bedelayaa, Al-Shabaab baa loogu bedelayaa. Nin ku eedeysan musuq yaa la odhanayaa waa Al-Shabaab hubaysana oo loo bedelayaa isagana mas-uuliyiintii xabsigaa joogtay. Waxyaabaha macnaha sharci darrada ee dastuur jebinta ee fowdada ah ee meesha ka jiray bay ka mid tahay. Anigu markaa waxaan kusoo koobayaa in macnaha taasi sideeda loo duubo, dukumenti cad laga sameeyo oo taariikhiyana. Saaxiibadeeda kale aan u dhaafaya inta kalena.
Taasoo dhan waxaa keenay cadaalad darradii guud ee deegaanka ka jirtay iyo sarrayntii sharciga oo aan siday ahayd aan loo ilaalinin baa keentay. Cadaalad darradii baa marka guri kasta gashay, xaafad kasta oo ka mida Jigjiga ama deegaanka ka mida dhibaatadan iyada way soo gaadhay, sababtoo ah waxaa la xidhay wiilkoodii ama ninkii xaafadda lahaa ama gabadhii ama hooyadii, cid unbaa ka xidhan oo macnaha selfie ay ugu jirtaa si ay usoo booqan lahayd. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan anu waxaan qabaa cadaalad darro in ay u ahayd, cadaalad la'aan in ay salka ay ku hayeen. Cadaalad la'aantaana meel bay ka soo burqamaysa. Meesha ay ka soo baxaysay waxay ahayd maamulkii guud ee deegaanka ka jirayba oo ku salaysnaa nidaam fawdla ah iyo maxaan ku idhahdaa mal administration, wax maxaan ku idhahdaa sharciga ka baxsan, sarrayntii sharciga oo hoos u dhacday oo innaba ha yaraatay aan jirin. Qofku marka la xidhay ee la geeyey asluubta waa qof ay u dhammaystiran tahay dhammaan dunuubtii lagu soo eedeeyey iyo xukunkiisii inuu noqdo sida sharciga ah. Laakiin adiga oo ku jira caqabad jiif iyo jooga yaa laguu yeedhinaya oo weliba waraaqna aan lagu siinaynin, laguu sheegi Waxaad ku xukuman tahay 14 sano ama 15 sano. Xukunka dadka uu ku wada xukunaa ee meesha lagu joogay horta xukunku sidaasu ahaa xukun, laakiin maxkamad intii qofka la geeyey, dembi intii lagu qaaday, dembigiisi lagu soo xukumay ma ahayn. Nin walba waxa lagu xukumayay waxaa weeyaan wax aan waxba ka jirin, waa loo yeedhinayay un. Ma jiro nin intaanadan maxkamad intii la geeyey si sharci ah intii maxkamaddii processkeedii loo mariyey lagu soo xukumay. Saaxiibadii baa ka soo hadlay dhanka ciqaabta, qaybo kala gedisan oo aad u fara badan oo ciqaaba bay leedahay meeshu. Waxa ugu daran ee meesha, maxaan ku rahdaa, laysku ciqaabo waa jallamaa beedka ama gurigan mugdiga ah ee musqusha ah ee qofku uusan uu taagnidaa un uusan ka fadhiisan karaynin. Waxa kale biyihii dadka la gelinayay, foostooyin waaweyn iyo dugsuud waaweyn oo meesha waxaa yaallo loogu talagalay un dadka in la geliyo. Waxaa jira basbaas oo macnaha qofka intii bac lagu shubo madaxa loo gelinayo. Waxaa jira jirdilkii oo isaguna meesha garab socda oo lagu jir dilayo. Waxa ka sii daran intaasoo dhan waxaa weeye qof bili aadan oo la dhihi 20 casho meeluun iska taagnow. Kiisaska markaad meesha saa u eegto, marmar waxaa ku qaban, war maxaa tuug u noqon weyday? Tuugada ugu roon meesha, ruuxii sharaf lahaa oo dhan meeshaa sharaf kuma laha. Haddii, maxaan ku dhahdaa, qof sharaf culimo haddaad ahayd oo diinta taqaanay, waxaa ku gelaysa maxaa diintan u baratay oo niyow islaam maxaa kaa dhigay? Qofku hadduu wax bartay oo aqoon-yahan ahaa, war niyow aqoon maxaad u yeelatay oo nin jaahil aad iskaga ahaan wey? Macnaha waxaad qoomamaynaysaa wixii wanaagsanaa ee bini aadamku uu ku fikiri jiray oo dhan yaad qoomamaynaysaa. Markaasaa waxaad aad aad u xiisaynaysaa, niyow maxaa tuug u noqon weyday? Tuug haddaad noqoto ciqaabtan oo dhan maadan marteen. Waxa weeye marka meeshan keliya ma ahayn in dhibaato dadka loogu geysanayo, laakiin waxay abuurtay dhaqan in badan oo meeshaasi ka shaqaynaysa ama ku jirtay ay dhaxleen, bulshadeennana saamayn ku yeelan doona. Ujeeddada marka ugu weyn ee maanta annagu aan warbixintan aan u bixinayno waxa weeye dadku in nin kasta oo, maxaanku idhahdaa, meeshaas soo maray dhibaatadii loo geystay iyo nidaamkii loo geystay oo dhan dar Ilaahay uu cafiyo. Annagu waan cafinay. Cid aan wax u haysanno oo maanta aan leenahay nin hebel baa, maxaanku idhahdaa, dhibaatadaa kuu geystay aad ka aarsatid ma jiro. Laakiin waxa weeye ninkii isagu, maxaanku idhahdaayey, dembi la yaqaano geystay ee qof dilay oo kale, de sharcigii baa jira, sharcigunbaa la marin. Laakiin annagu intaanadii kale wixii aan qabnay waan cafinay. Waxaana rabnaa inay dhaxalgal u noqoto ummadda oo dhaqamada xunxun oo dhan si wada jir ah loola dagaalamo, si ha dhowto aysan u noqonin mid, maxaanku idhahdaa, dib u soo noqoto oo saamayn oogu yeelata generationka dambe ee soo kici doona.
Aniga markaa dhibaatooyinkii meesha iga soo gaadhay ilaa imika, waxyaalaha aan ka sii gedisanaya saaxiibada waxa weeyaan, aniga ilaa imika jidhkayga nabaradii kusii yaallaan, waana tusi karaa marka ka baxsan imika aad baa. Waxaa kaloo aan meesha xusuustaa niman saaxiibadaya oo gaadhiniisa inta lasoo rogo, waan magacaabi karaa welibana, sida halkan Xasan kale, Cabdidheere, Cabdireebe, Maxamed Baaruud kale, Xaaji Mataan oo kale, rag far Maxamed Aadan oo kale, gaadhiniisa inta la rogo oo loo waxeeyo yaa la xabaal ololinayaa. Cabdidheere iyo Xaaji Mataan iyo waxaa lagu yidhi ninkii meesha haysta uu ku yidhi, oon xusuustaa, maalin kasta oon idin arko ul baa idiin qoran. Ilaa muddo 3 bilooda ul baa u qorayd. Abbay program baa loo bixiyey, Abbay macmilaa baa loo bixinayey. Ushan kugu socota waxaa loo bixiyey Abbay macmilaa baa loo bixiyey, ushan nagu socota. Waxaan xusuustaa oo kale muddo 3 bilooda gogashii waa naloo diiday. Guriga aanu gallay waxaa yaallay kuraastii iskuulka, xabad kuraastii iskuulka taalla. Nin ruux dhowr ruuxba waxay heleen jeex. Jeexa haddaad dhinaca dhigato gogol baad heshaba ka dhigan tahay. Muddo 3 bilooda ayaanu sibidh ku sexanaynay, dharkanagiina naloo diiday. Wixii aanu xidhnay ama nigis xidho ama xabad macaws la gale ayaa waxyaalo dadka cuno, injir oo kale, waxyaalo kaleo fara badan baa nagu dhalatay, cudurro cuncun baa nagu dhashay. Waxaad arkaysaa oo kale nin la ciqaabay oo saaxiibka ah oo ku kor taagan muddo 10 cisho ah, ninkii kolla wuu dhacayaa, kolla waa la kicinayaa. Waxyaalo fara badan oo sharci darra ah oo cadaalad darra ah ayaa jeelka ka dhaxay, jeelka dhexe ka dhacay. Anigu Axmed ahaan ninkii dhibka nagu samaynaya waan arkay, waxba uma geysanin, laakiin inay cadaalad darra ka dhacday jeelka. Dadka waa la xidhaa oo xidhaygu dawladda waa lagu kala socdaa, dawladda iyo shacabka wax lagu kala socdo, laakiin ninkii la xidhay in laga daba tago oo lasii ciqaabo oo lasii rafaadiyo oo cadaalad darre marka hore laysku xidho ayaan leeyahay laga digtoonaadaan leenahay. Annagu iminka annaga dulmigiina soo gaadhay inayna walaalahanaga naga dambaysa ayna gaadhin ayaan annagu documentary u dhiganaa, laakiin annagu kuwiina dilay.
Ee na dhibaateeyey waan arkayna maalin dhoweyd, dhibna maanaan u geysanin, inkastoo ay xusuus nagu beereen oo mararka aanu maydhanayo iyo mararka aanu aragno xusuus nagu beerayaan, laakiin annagu inaanu ka argoosanno ama dhib u geysanno marra diyaar umanin. Waan ka baxay, waad mahadsantihin.
Midda kalena anugu saaxiibaday loweyna ka tegay aan nii sheegay waxa weeyaan, waxaa iman jiray niman la dhaho maxay xuquuqul insaan. Nimankaa maalin ka yimaadiin marna farxad yar bay noo ahayd, marka dambena waxay ahayd dhibaato. Mar farxad bay noo ahaydoo maalinkaa waxaan helaynay dadkayagii boqoshaana noo fasixi jiro, dadkayagii baana naso timahana naga jari jiray, waxaana na dhihi jiray labista maydhmaydha, caqabadaana naga furi, wixii baana naga wada dayni. Intaa nafis bay noo ahayd. Markay sidaa nooga baxaanna waxaana noo dabadaana noo gelin jiray haddana wixii oo kale. Waxbaad u sheegtay nimankii intoo nala dhaho, annagoo waxba sheegin uu Ilaahay nagu og yahay ayaa dib haddana ciqaab kalena noo bilaabi jiray. War 3da saneen ku jirna meesha mental torture baa nagu dhacay. Waxaa lanalaga dagaalamayay in maskaxda caafimaadka qabtay uu qofku qabo in la burburiyo totally. Dadku nacam meesha dadkaa ku jiray, wallaahi wabillaahi baan leeyahay, haddii la waraysta nin kasti ka ubbada u xidhnaa iyo ka Al-Shabaabka u xidhnaa iyo ka dowladda u xidhnaaba, dhammaantood waxay ka qaadeen cuqdad iyo waa maxay waxaan ciqaabtani, maxaan galabsaday? Qofku wuxuu isweydiinaya, war maxaan galay ciqaabta dadka lagu samaynayo? Ciqaabtaas meeshaa ka dhacday, war Guantanamo Bay dadka lagu xidhay looma geysantay. Ciqaabta meeshaa ka dhacday dadkaa looma geysan. Dadka waxaa fulinayana waxay ahaayeen mawaaqarkii markaa dowladda ku jiray ee xukuumadda u sarraysay unbay ahaayeen. Dadkaa waa la wada garanaya. Anuu middaan ku daray haddaba waxa weeyaan, annaga waxaa loo malaynayaa waxaanaan sheegayna been, inaan dhoodhoobaynaa loo malaynayaa. Wixii waagii ninku uu dhoodhoobi jiray ee ESTV-ga laga sii dayn jiray ee la samayn jiroo kale inaan annaguna matalaynaa la moodayaa. Wallaahi wabillaahi watallaahi baan ku dhaaranayaa, matalaad maaha tani, waa xaqiiq. Dadkii sameeyena way joogaane, ha la weydiiyo, way taagan yihiin, ha la weydiiyo. Annaga maaha, annaga waxaan nahay dadkii dhibanayaashii, dadkii dadka dhibayaa taagan. Waxaa ma jiraa iyo ma jiraan ha la weydiiyo. Haddaan bulshada been u sheegno, marka bulshada waxaan u sheegnaa, waxaan ka hadlayna waa media. Media wax been in laga sheego waa ka xaaraan. Dadka in lagu kiciyo oon wax kicinayno, aan qabiil xumaynayno, oon dad xumaynayno ma ah, nagama ah. Waxay naga tahay wax lagu taamil qaadan karo sharciga iyo dastuurka deegaanka iyo dalka u yaalla, hadday jeel tahay iyo hadday wax walba tahay iyo hadday maxkamad tahay, in dadka la mariyo oo ninkii dembi geysta dembigiisa siduu yahay lagu qaado ayaan dadka in la baro aan tusayna. Ee uma sheegayna dadka inaan xumaan ka sheekaynayna, inaan dad ku xumaynayno, dadkii shalay xukuumadda haystay inaan maanta ku xumaynayna maaha. War waa xaqiiq waxani, dadkii sameeyena way taagan yihiin, dibanayaashii baan nahay, dadkiina dhibayana hana noo weydiiyo waxaas inay xaqiiq tahay iyo inay xaqiiq ahayn. Ta kale aan ku daray waxa weeyaan, anigu waxaan aan maanta sheegayno inay cimroqaadada u noqoto dowladda amba xukuumadda maanta xukuumadda haysa nafteeda inay u noqoto, oo nin kastoo meel la geeyo inuu xuquuqda bila'aantinimo iyo ta dimuqraadiyadeedba inuu ku xadgudbo ma rabno. Inuu nin kastoo xil loo dhiibo inuu dadka ku taakuleeyo uu ku neefsadana ma rabno. Xilku inuu noqdo xil dadka loogu adeegayo. Waxaan ka xusuusanayaa madaxweynaha hadda xilka qabtay inuu yidhi, war xilku ma aha mid uu qofku shakhsiyaadku siduu doono uu ka falayo, ee waxa weeyaan miduu bes service amba adeeg bulshada dowlad deegaanka Soomaalida uu ku siinayo. Nin kasta inuu taa u qaato ayaan anigu soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, wax aan anagu maxay ahaydeen aargoosi aan ku samaynaynin ma jiro, aan qof kaga aargoosanayno, shaksi ma ataagayno oo shaksi ataag nagama ah. Waxay naga tahay arrinkaasi uu jiray cawaaqimo xun oo deegaanka soo martay bay ahayd, taariikh ahaan intoo la dhigo. Weliba waxaan anigu hadda dadkan warramaya waxa weeyaan waa saaxiibaday, waa nimankii siyaasadda u xidhnaa, nimankii kale Al-Shabaabka iyo maxay ahaydeenan u xidhnaa oo ay laftana iyagana in la waraysto ay waxaasi inuu soo maray ayaan anigu ESTV-ga u sheegaya.
Hidhaar wixii ka dhacay wax laga sheekayn kara maaha. Hidhaar maxaabiista guud ee meesha ku xidhan waxay ahayd 9000 bay ahayd. Baashadka loo hayana waxay ahayd 600 oo qof. 600 oo qof 9000 balu qaybi waa kaas. Waxaad arkaysaa nin dhimanaya oo ninka kale uu ku faraxsan yahay dhimashadiisa. Muxuu ku faraxsan yahay? Xabadda yara furunka. Waxaa jiri jiray niman intay jikada tagaan xabad xabad furuna soo heli jiray. Waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Gadcaws nin la yidhaahdo Ayaa wuxuu yidhi reerkayga waxaan hayaa buu yidhi 20 qori si uu xabad canjeera u helo. Way maqlayaa caawa TV-ga inuu iga dhegeysanaya laga yaabaa. Garcaws markuu leeyahay reerkayga 20 qori bay hayaan, wuxuu rabaa xog inuu bixiyo oo reerkooda 20-ka qori inta laga soo qaado isaga xabad canjeeraa loo qodo. Waxay noqotay reerkoodii inuu ciidan ku bixiyo oo qoryihii laga soo guro, laakiin isagu uu survive gareeyo, xabadda canjeeradeed waa loo qoray, reerkiina 20-ka qori waa laga soo qaaday. Waxyaabaha waxa ku kalifaya qofka xogaha noocaasa waa dhibaatada iyo gaajada. Habeen iyo maalinba waa lagu garaacayaa. Anigan kula hadlaya, saddex jeer bay xaafadaydu bastoolad laga soo iibiyey Wajaaliyo Hargeysa oo laigu gurmaday oon ku fadhiistay. Waxaa la odhanayaa caawa waxaa la iska qiimeynayaa hantida bastooladaha dhulka. Waa inaad dhul sheegto, waa inaad bastoolad keento, waa inaad mataqaanaa dad dhibaatayso. Ma seexan kartid, cagaha ku bararaya, gidaar baa madaxa laguu saaraya, 12 afar qof oo sirasiradana waa laguu qorayaa. Haddaad fadhiisato budh baa lagugu kicinayaa, dhiigga habeen walba meesha qulqulaya. Saddex jeer bastoolad ba reerkaygu keeneen. Maxaan u keenay bastooladda? Waxaa lagu odhanaya caawa bastoolada la iska qiimeynaya, waa inaad bastoolad keento. Komishineerkii meesha haystaba wuxuu yidhi Siraajo waa in laga qiimeeya bastoolad bu haya, aniga aqaanee. Guri waxaa lagu geynayaa 300 oo qof ay ku jirto oo laguu qiimeynaya. Waxaa lagu odhanayaa markaa ma komishinkaa been sheegaya? Ma odhan kara anu komishinku been buu sheegaya. Ani waxay dan igu jirto inaan fadhiisto, bastooladna reerkayga keena aan ku idhaahdo. Marka waxaan leeyahay komishinku been ma sheegaye, yaa bastooladii waan hayaa, hallay fadhiisiyo. Goormaad keeni? 7 cishaa la ii qabto. Qaabkeed ku keeni? Waxaan ku idhi haddaan idhahdo gurigayga taallaa, dee hadda ciidan la diri, laakiin waa in waqti la siiya baan ku idhi. Bastooladda Addis Ababay taallaa, waxaa nin la yidhaahdo Tamaskan Balay Salamuun. Seen ku keeni karaa? Reerkayga ha laygu yeedhaan ku idhi. Reerkaygii waa la igu yeedhay. Daaqadda markaa iyagii aan iska sasabaya haddaan idhaahdo bastooladda waa la soo iibinayaa, haddana waxaa laga yaabaa in dhib igu noqoto. At the same time waxaan u baahnahay bastooladiina in la keeno oon anigu badbaado, reerkaygiina aan isfahno, runtana aan u sheego, ninkana runta inuuna ogaanin. Gabadhaydu markay daaqadda soo istaagta maxaan ku leeyahay? Markuu ninku iga durko waxaan ku leeyahay cunaha la haystaa, bastoolad baa loo baahan yahay. Ree Aadan intuu isu tago xabad bastoolad muu waayi karaa? Waa maya. Marka Wajaala taga, Hargeysa taga, meel kale u kaca, bastoolad iga keena. Markuu iga durkana, markuu igu soo dhawaadana waxaan leeyahay Tamaskan Balay saaxiibka intaad la hadasho bastoolad buu hayee, bastooladii waxaad ku tiraa baabuurta Soomaalida shacabka lama baaraha la soo saaro. Saddex jeer baan bastoolad noocaasa keenay. Maxaa kalifaya? Xaaladdaa kalifaysa. Waxa meesha ka dhacay waxaynu soo koobi karna ma waxaad aragtay afar gaadhi oo iska roga oo inta dadka saaciidda lagu kala qabta lagu aasayo loo isxabaabilayay. Waxaa la odhanayaa maanta commissionka socdaa imanaya oo la wato 100 askari. Kaabuhu wuxuu ku qasban yahay, waxaa la odhanaya dadka waxaad u kala fadhiisisaa A iyo B. Commissionka waxaa imanaya 100 askari wata. B awayday? B waa la garaacayaa un ninka ilgu ka dhacayo. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo kaabaha caawa waxaad noo keenaysaa 100 cidiyood, dadka cidiyaha ka garaaca, 100 cidiyood noo keena. Komishinkii iyo niman kaloo mas-uuliyiin isku sheegayo meesha qayilaya yaa la rabaa 100 cidiyood in loo tiriyo. Waxyaabihii qosolka badnaa waxay ahayd 99 ba habeen noqotay, 100-na waa la rabay. Markaasaa la yidhi nin kale ha laga soo gooya ciddida, ha la soo garaaco. Waxa meesha ka dhacay wax halkan aan kusoo koobi karna ma aha. Haddaan hoos u galnana waaba lagu kala guuri. Laakiin anigu mid baan leeyahay, meesha wixii ka dhacay dadkii sameeyey waa la garanayaa. Hadday kurka dib loo noqon waayaan oo iyagii dhibaatada sameeyey ay damcaan bulshada inay hor ordaan, waa dhibaata dee, nima hor ordi karaan. War ayr kurka dib ula noqdo, guryihiinna wixii aad boobteen ku cuno baan leenahay. Kuwa guryihiinna wixii aad boobteen ayr ku cuno, ha ordina. In laydin badbaadiyaad u baahantihin, in laydin saamaxaad u baahantihin. Laakiin haddaa idinkii leedihin bulshada annagaa hor ordayna weli, waa dhibaato. Idinku inaad gabataan baa muhiim ah oo si diinka kurka u ceshataan. Nabad baad u baahantihin. Wixii aad boobtaan inay guryaha iskaga cunaan bay u baahan yihiin. Waddanka waa la boobay, waa la dhacay. Ciddii boobta inay waddanka haddana hor socoto oy tiraa hormood baanu ka noqoni oo waxbaanu afuufi, waxaasi macquul maaha dee. Dimuqraadiyadduna sidaa maaha, waa in kala dambayn lala yimaado. Marka anu waxaan leeyahay overall wixii meesha ka dhacay iyo wixii deegaanka ka dhacay wax laga sheekayn kara maahee, waa la qori horta. Ciddii ka xumaan iyo cidday damqima waa la qori, tifigana waa laga sheegi, arkiifyadaa la dhigi, warbaahintaa la dhigi, arkiif baa laga dhigi, xusuus bay dadka u noqoni. Waxaa kaloo leeyahay meeshaa la Jeel Ogaadeen madaxweynuhu waa inuu soo xidho oo laga dhigo memoriam, meel lagu xusuusta dadka. Maxaabiista hadda ku jirtana, maxaabiis waxa ku jirta laleeyahay waa kufsi iyo waa dil. Wallaahi billahi tallahi, magaca Ilaahay baan ku dhaatay, 5% inaynu run ahayn. Maxaabiista waa lagu dhoofaa, waxaa lagaga dhoofaa mataqaanaa qaxootiyada laga aw bari shadeer baa lagu dhoofaa. Naagun baa odhanaysa ninkan wuu kufsaday, dhakhtarka caddayn looga soo qori, kabacdi araa la tegi, protection baa loo samayni. Dadka meesha ku xidhan waa dad noocaas. Dadka dembiyada meesha hadda Shabaab baa ugu badnaa meesha waxa ku xidhan iyo ONLF 800 oo Al-Shabaab ah. Haddaan tusaale yar ka bixiyo, 15 qof baa Al-Shabaab ka ahayd. 15-kaa qof weliba shan ka mida un baa lasoo qabtay, inta kale dad soo galay baa ahayn. Dadka kale oo dhan kow 150 waxaa la yidhahdaa Cali Khamiis, Cabdi Khamiis. Waxaa kaloo iyaguna jirtaa dad Etoobiya laga gadayo, oo Etoobiya waxyaabaha mataqaanaa laga gadayo waxaa ka mid ah Shabaab baanu idinka dayranahay, xuduuddaanu ilaalinaynaa. Dad noocaasa waxaa la isku odhanayaa, qof baa la qabanaya miskiina Soomaaliya ka yimid meel kale. Hadduu qofku yidhahba Soomaaliyan ka yimid, waa Al-Shabaab buu inoo yahay innaga, waa la qabanayaa. Markaa hub baa inta loo dhiibaa lagu sawirayaa, Etoobiya laga gadayaa. Marka maxaa leeyahay? Nin rabay inuu qarxiyo Adhisabaanu qabannay. 300 oo kalena waa nooca weeyaan. Dadka Shabaabkee lagu sheegayo 150 kalena maxay ahaayeen? Dadkii markii diinta lala dagaalamaya xaafidul Qur-aanka ahaa, madrasada dhigayey, dadka bilaashka wax ku barayey. Shabaabka lagu sheego waa sidaa. Marka meesha dilka lagu sheegayo, qofka marka la soo qabto waa odhanaya ninkaa ii ogoleysiiya hebel inuu dilay. Nin mas-uula ayaa odhanaya hebel ii ogoleysiiya inuu hebel dilay. Waxaan laga yaabaa inuu isagu dilayba. Waa la garaacayaa qofkii. Muxuu noqonayaa qofkii? Inuu yidhahda anigaa hebel dilay. Naag baa soo hadlaysa, odhanaya ninkaas wuu kufsaday, halii ogoleysay inuu kufsaday. Waa loo garaacaya, lacag bay ku bixinaysaa, waan kufsaday buu odhanayaa. Kiiska meesha ka jira waa sidaa. Marka anuu madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa meesha inta la soo xidho oo weliba la dhex galo oo documentary film laga sameeyo, oo godka dadka lagu ciqaabayey, caqabadihii meeshii dadka lagu rafaadinayey, waxyaabihii oo dhan dadku intay ka sheekeeyaan film inta laga sameeyo, in documentary loo dhigo, meeshaana lasoo xidho, museum laga dhigo, si ayna dib u dhicin. Arrinta aan rabnana waxa weeyaan, kow iyo laba aan ku celinayo, dadkii waxaa sameeyey inay isu qaataan baa laga yaabaa haddii wixii aan laga sheekayn oo ceebtoodii aan loo soo qufin inay weli quman yihiin. Waa inay dareemaan keliya ta anugu dantaan ka leenahay dhibaatadii meesha ka dhacday, sidaa darteedna ay madaxa hoos u dhigtaan. Hadday laakiin yidhahdaan madaxna hoos u dhigi mayno, dadkii dembiilaha, qofkii qofka dilay isagoo hor socda hadduu arko, dee waa dhib. Ha hor socdo, laakiin ya isagii oo mataqaanaa isagoo aan hor ordaynin waa inuu hor socdo weeyaan. Marka waxaan leeyahay xusuusa laga dhigo, aargoosina ma jiro, wax la isu daba raacayaana ma jiro, laakiin dhibaatada dhacday taariikhda in laga sheekeeyo oo laga hadlo oo la qoro waa waajib, waa mina muqadas.